Waa galab qoraxdu si degan u dhacday oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay neecaw udgoon ka dhacayso. Dad badan oo waddooyinka maraya ayaa si lama filaana u arkayay kolonyada gaadiid oo aan lahayn calaamad dowladeed oo caadiyan lagu yaqaano madaxda. Laakiin gudaha mid ka mid a baabuurtaas ayaa waxaa si kadis ah u fadhiyey laba hogaamiye oo caalamku ay si weyn u yaqaanaan. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani oo ah amiirka dalka Qatar. Farmaajo oo xiran suud, islamarkaana ay ka muuqato haybadda dowladnimada, ayaa gaarigiisa gacanta ku watay. Waxaa dhinac saarnaa Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani oo ah mid ka mid a ragga talada haya ama qoyska talada haya ee dalkaasi Qatar. Madaxweyne Farmaajo uma socon qasrul wadan ama guriga ay talada ka go'do ee dalkaas. Uma socon gurigiisa gaarka ah ee uu ka degan yahay dhismaha Sharq Village ee magaalada Dooxa. Madaxweynaha waxa uu kusii jeeday dugsiga tababarka ciidamada oo ay dhalinyarada Soomaalida ah ku jireen si uu maalintaas kadis uga dhigo booqashadiisa. Soo dhawaada warbixinta oo xiise leh. Waxaa muhiim ah inaad marka hore muuqaalka share garayso oo aad like saarto si aan kuugu soo gudbiyo sheekadan oo xiise leh. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa gaaray dugsiga tababarka ee lagu tababaro ciidamada gaarka ah ee ka yimaada dalalka dariska la ah dalkaasi iyo sidoo kale dalalka kale oo ay Soomaaliya ay qaybta ka tahay. Amiir Tamiim iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kadisa u galay dugsiga tababarka oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo madaxweynaha si kadisa loogu soo dhaweeyey booqasho aan lagu talagelin. Laabfurnaan, soo dhaweyn iyo ismarxabeyn labada dhinac ayaa waxaa loo gudbay qaybta muhiimka ah oo ay ku jireen dhalinyarada Soomaalida, halkaas oo madaxweynuhu si degan u qaabilay dhalinyarada iyagoo faraxsan oo dareenka wejigooda laga dheehan karayay. Maadaama booqashada ay ahayd mid kadis ah, ayaa madaxweynaha u soo dhaweeyey si dareen leh oo xamaasadii ay ku jirto. Waxaa dhex martay hal sheeko oo xiise gaara leh oo warbaahinta gudaha dalkaasi ay si weyn u hadalhayso. Madaxweyne Farmaajo uma uusan muuqan in uu dhalinyarada Soomaaliyeed si gaara isaga fogeeyo. Dhammaantood wuxuu ka galay dhexda si uu codadkooda iyo fariimahooda muhiimka ah u dhageysto. Madaxweynaha ayaa mid mid u dhageystay dhammaan dhalinyarada loo diyaarinayay saraakiisha iyo leeli sarkaal oo ka mid ah wadamada sida gaarka ah u diyaariya ciidamada noocan oo kale ah ama saraakiisha. Madaxweynaha waxa uu dhalinyarada ka dhageystay tababarada ay qaateen, fariinta muhiimka ah oo ay sidaa marka dalka ay dib ugu laabtaan, wanaagga iyo kaalinta ay qaadatay dowladda dalka Qatar ee martida loo yahay ee Madaxweyne Farmaajo uu dibadejinta ka haysto, gaar ahaan qoyska talada haya ee ugu horeeyo amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo dhammaan khubarada dhinaca tababarka ee dugsigan la joogo ee tababarka muhiimka ah madaxweynaha uu ku booqday dhalinyarada Soomaalida. Haddaba waxyaabaha sida gaarka ah xiisaha leh ayaa waxaa qayb ka ahaa arrintan soo socota. Dugsiga ugu caansan ee tababarka ciidamada dalka Qatar ee uu booqday Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu magacaabaa Axmed bin Maxamed College oo ka mid ah dugsiyada muhiimka ah ee dalkaasi ku yaala. Waxaa la aasaasay 1996-dii. Waa dugsiga military ee ugu weyn dalka Qatar, laguna tababaro saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Qatar iyo dalalka saaxiibada la ah oo ay Soomaaliya qaybta ka tahay. Waxyaabaha lagu baro ciidamada ee marka ay yimaadaan dugsigan waxaa qayb ka ah tababar ciidan oo adag oo la yidhahdo military training, maadooyinka ciidanka iyo hogaanka military oo ay isugu jiraan maadooyinka muhiimka ah ee la xiriira military science iyo leadership oo ka mid ah maadooyinka marka hore la siiyo ardayda baranaysa tababarka ciidannimada. Daraasaadka akademiyadda ee la qaato ee dugsigan tababarka ee Madaxweyne Farmaajo uu booqashada kadiska ku tegay waxaa ka mid ah daraasaadka tababarka iyo sidoo kale daraasaadka la xiriira xushmadda iyo askariga ah waxaa looga baahan yahay marka uu ku laabto dalkiisa. Waxaa si gaara tababarka uga qayb qaatay arday ka kala yimaad ama ka kala timid dalalka ay qaybta ka tahay Soomaaliya, Suudaan, Jordan iyo dalal kale oo Afrikaan ah oo qaybtooda ay si gaara cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo dhinaca dhaqaalaha uu kala dhexeeyo dalkan. Dugsigan la yidhaahdo AMB MMC waxa ah hoos tagta Minister of Defense oo ah wasaaradda difaaca ee dalka Qatar. Dugsiga ayaa door weyn ku leh tababarka ciidamada cusub ee Qatar iyo saaxiibada caalamiga ah. Madaxweyne Farmaajo markii uu dhageystay codadka iyo fariimaha ka imaanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu ku booriyey inay tababaradooda dhammaystaan.
Markay qaranka ku laabtaan ama dalkooda ay dib ugu laabtaan ay muujiyaan dareen wadaninimo iyo haybadda sidii loogu maamusay dalkan, oo ay iyaguna si waajib ah oo qaran oo wadaniyad ay ka buuxdo ay u gutaan waxyaabihii loo soo tababaray, oo ay ugu horeyso difaaca qaranka, xuduudaha qaranka iyo in dalka Soomaaliyeed amni buuxa oo laysku halleyn karo ay ka shaqeeyaan. Weliba waxa uu si isku mid a ula hadlay kuwa loo tababarayo ciidamada difaaca, saraakiisha leeli saraakiil iyo sidoo kale xubnaha kale ee isugu jira adeegyada caafimaadka iyo xirfadda farsamada gacanta oo ay qaybta ka tahay isla ciidanka. Wuxuu sheegay inay yihiin ubixii dalka u baahnaa, saraakiishii dalka iyo askartii dalka difaaci lahayd. Madaxweyne Farmaajo marka si gaara dib loo milicsado waayihiisii, waxa uu qayb ka ahaa madaxda sida gaarka loogu xasuusto jacaylka ay u qabaan qaranka iyo dhismaha ciidan tayeysan oo qaranka Soomaaliya uu yeesho. Waana tii keentay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Soomaaliya u diro ama uu dalka dibaddiisa u diro ciidamo fara badan oo ilaa maanta Soomaaliya ka dhex muuqda, sida ciidamada Gorgor, Haramcad iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliya uu leeyahay, kuwaasoo saameyn weyn ku dhex leh ciidanka. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo laabtay dugsiga tababarka ee uu booqday ee ku yaala gudaha magaalada Dooxa, oo ah dugsiga ugu weyn lagu tababaro ciidamada dalkaasi iyo sidoo kale ciidamada dariska ama saaxiibka la ah dalka Qatar, ayaa waxa uu si gaara waraysi u siiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Wuxuuna sheegay in tani ay ka mid tahay booqashooyinkiisa kadiska ah inta uu joogo dalkan. Wuxuuna sheegay inay waajib tahay hogaamiyaha in looga baahan yahay inuu dhiirigelin joogtaha u sameeyo ciidamada, ardayda iyo sidoo kale jaaliyadda dalkan uu ku nool yahay. Wuxuuna fariin muhiim ah u diray dhammaan madaxda iyo hogaamiyaasha kale ee Soomaaliya, haddii ay booqdaan dal aan Soomaaliya ahayn, inay marka hore ahmiyad gaara siiyaan ciidanka iyo sidoo kale dadka ardayda ah iyo jaaliyadaha ku nool dalalka ay booqdaan, si ay u helaan ama u ogaadaan heerka qiimeynta iyo siyaasiga waajibaadka looga baahan yahay. La soco qaybta xigta ee sheekadan oo isna ka bilaabanaysa markii uu Madaxweyne Farmaajo bixiyey waraysiga, arrimo xasaasi ah oo muhiim ah oo uu taabtay iyo sida ay dadka Soomaaliyeed hilow ugu qabaan soo laabashadiisa magaalada Muqdisho iyo ololihiisa la filayo inuu ka bilaabo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.